Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ka koobnaa hoggaanka sare xisbulxaakimka Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada haysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle oo ay ku gaadheen socdaal ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ee jiidaha ka socota, iyadoo bulshada reer Qorulugud ay muujiyeen taageerada xooggan ee u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye iyo sida ay u garab taagan yihiin mar kasta. Madaxda degmada Qorulugud, ta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo haween iyo xildhibaano ayaa ka hadlay taageerada ay Kulmiye ku leeyihiin jiidaha deegaanadan hoos yimaada.
Ku soo dhowaada, waxaannu idiin haynaa cod buuxa, weel buuxa, karaamo buuxda iyo mudnaan buuxda baannu idiin haynaa. Ku soo dhawaada.
Ee kaadhadhka doorashada lagu gelayey maanta ay ka bilaabantay degmadan, aanan jecelahay inay dadka degmada ku noole ay si fiican isu diiwaan geliyaan si codkooda mustaqbalka ay ugu doortaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ugu doortaan inay isdiiwaan geliyaan.
Diyaar baannu idiin ahayn, kalsoonnidayada halkaasaad ka garanaysaa. Xooggana waxaannu saarray in kaadhka la qaato.
Waxba ku tari maysaan haddaa adhyihiinnii raacdaan oo aydna qaadan bahal. Waar waxaynu ku abaalgudaynaa, wax ku taraynaa waxa weeye aan qaadanna ka.
Waannu idin soo dhowaynaynaa. Abaalkii aad nagu lahaydeen ee Muuse Biixi nagu lahaa, annagu haddaannu rag iyo dumar nahay oo reer Qorugud nahay, annagu waannu gudaynaa.
U soo guntannay inaannu diiwaangelinta abaabulkeeda aannu kor uga qaadno, oonu xalay oo dhanna ku hawlanayn oo aannu Qorlugud kala qayb qaadannay.
Fartaadu waxaad awood ugu leedahay qofka aad doonaysana inaad ku doorato, qofka aad doonayna inaad ka doorato.
Haddii dadku ay moodayaan in cid kala sharraxan tahay, ninka sharraxan waa Siilaanyo. Muuse Biixi Cabdi isagaa inoo xulay, isagaa arkay inuu ina wadi karo, uu ina hoggaamin karo. Xuquuqda iyo xaqa ay inagu leeyihiin nimankaa mujaahidiintiina ma aha mid aynu koobi karno. Nolosheenna iyagaa iska leh, Ilaahay inta ka sukaysa.
Wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Cabdirasaaq Jaamac iyo Marwadalays Shire iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa ka mahadnaqay sida dadweynaha reer Qorulugud ay ugu soo baxeen, taageerana ay ugu muujiyeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye.
Ballanteennu waa Kulmiye, ballanteennu waa xusbiga, ballanteennu waa soo dhowaynta iyo qiimaha iyo cududda iyo quwadda. Ballanteennu waxa weeye inaynu ku tartanno codka Kulmiye uga soo bixi doona gobolka Togdheer, aynu noqonno degmooyinka eeda ka gala.
Diiwaangelinta kow ka noqonno, isku wacyigelinno, dhammaanteenna aynu kaadhka wada qaadanno. Kaasoo keliya ayaynu wax ku tari karnaa, kaasoo keliya ayaynu ku caawin karnaa madaxweynaha mustaqbalka.
Dumarow, dhexda xidha, gawaadhida raaca, miyiga taga, magaalooyinka taga, kaadhka qaata, qofka buka soo kiciya, qofka xuryaankaa soo taageera, magaaladoo dhan dhex mara, guri guri u garaaca, yaan isdiiwaan gelin dhaha. Haddaynu doonayno xisbigeennu inuu guulaysto, waa inaynu kaadhka qaadino.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in dadweynaha degmada Qorilugud ay u soo baxeen oo ay diyaar u yihiin diiwaangelinta. Waxaa kale oo aan halkan ka caddaynaynaa in ay degmada Qorilugud mar imakana saldhig u tahay ama ay hormood ka tahay nabadaynta deegaankan iyo magaranaysaa dee ka qayb qaadashadeeda.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa la hadlay bulshada reer Qorulugud.
Maanta dardaaranka iyagu waxa weeye in labada dhinacba Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu qalbigooda burcad isu mariyo oo colaadda ka saaro. Waa dhar iyo dhasheed. DNkii markii la baadhayna xagga aabbaha waxaabu ka bataa xagga hooyada. Intiina halkaa fadhiday waaweyn waxaa laga yaabaa mid aan hooyadii reer Buuhoodlahayn aanu jirin. Inta xaggaa fadhidaana waa la mid. Dadkaa isku midka ah waxaannu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dadaalaan nabadda. Kulmiya wuxuu kulmiyaa maskaxda iyo maanka dadka inuu mideeyo, dabeetana say dalkooda u horumaran lahaayeen ay ka tashadaan oo ay waddo u jeexdaan. Wuxuu kulmiyaa inay dadku isdhex galaan bari iyo galbeed, oo ninna kuma filla qabyaaladda yaree gaabanee degmadihii. Ka warran qofku markuu Kulmiye ku dhaato Ee ka jooga Badhan iyo ka jooga Saylac iyo ka jooga Buuhoodleh iyo ka jooga badda ay intaasi ku walaaloobaan Kulmiye ee ay wax isugu taraan sida iminka ay isugu taraan reeruhu oy wax walba wadaagaan. Soo ninkaasi kama asaxaab badno, kama dad badno, kama hiil badna qofka ku kooban qoys ama deegaan keliya. Hawsha aynu qabanayna haddaynu Kulmiye nahay waxa weeye dadkeenna oo kala qoqoban duruufihiinna soo maray awgeed inaynu midayno, baacmushtarka wadaagaan, talada wadaagaan, aqoonta wadaagaan, ay noqdaan dad dadka isugu xiga oo ah bulsho weynta Kulmiye ku abtirsada. Waxaa kaloonu doonaynaa xisbiga Kulmiye inaanu noqonin xisbi sannado yar shaqeeyo oo madax lagu doono. Jidkaana waxaa inoo jeexay aasaasay xisbiga oo ah madaxweynaha maanta oo ugu horreeyey nin Afrikaana oo madaxaya oo yidhaahda anigu waa nasanayaa ee raggii ila shaqeeyeyow soo gala. Waa sunno wanaagsan.
Xisbiyada kale daafurkiiunbay tageenoo way ka tageen, annakuse kamaanaan tegine. Intaasoo maalmoodna waxaanuu joognay u soo joognay arrinka diiwaangelinta, waayo waayihii iyo waxyaalihii faraha badnaa ee halkan ka dhacayba waannu la joognay. Iminkana dee nagama istaahilaan inaannu maalinu nidhaahna isdiiwaangeliye isdiiwaangeliye. Intii oo dhan waannu joognay, haddana degmada inteeda ka hadhayna waannu soo maraynaa.
Sidoo kale wafdiga hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Coodanle, iyadoo bulshada deegaankaasina ay duleedka deegaanka kaga hortageen wafdiga uu hogaaminayay musharax Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku soo dhoweeyey fardo iyo gaadiid tiro badan. Goob fagaaro ah oo ku taalla bartamaha magaalada Coodanle ayay reer Coodanle iskugu soo baxeen. Madaxda dhaqanka, mas-uuliyiin, haween, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Coodanle ayaa sharaxay sida ay ugu faraxsan yihiin in wafdi miisaankan leh oo xisbiga Kulmiye xukuumadda ku abtirsada ka soo jeeda ay deegaankooda soo gaadhaan.
Wafdida ballaara noo timi ee Muuse Cabdi hogaaminayo ee halka kan anigu magaceeda wadanka waa mahadsan yihiin, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Inaynu kaadhka qaadanno si aynu ciddaynu jecelnahayna ugu ridno, cidda aynu necabnahay inaynu isaga erino. Kaadhkaasi waxaa weeye waa kaadh ina anfacaya.
Haddii aanu nahay dadweynaha deegaanka ee Coodanle, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Gebi ahaanba magaaladan aad arkaysaan qof xisbi kale ahi kuma jiro oo aan ahayn xisbiga Kulmiye. Waar soocaynkaa ma aha.
Somaliland magacliyo Kulmiya oo markhaatiye hadduu yidhi Muuse soo saara, hadalku waa midkaa qudha, iyagaa markhaatiya. Sawdka ugu wada miisa oo sawdka ugu wada miiso, sawdka uguna midigtiinna wada siiya.
Wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dareen celiyey sida loogu soo dhoweeyey deegaanka Coodanle.
Idinkuna isdiiwaangeliya, xusbiga aad jeceshihiin waxaa ku soo saaraysaan. Wuxuu ku guulaysanayaa inaad codkiinna aa codayn kartaan oo aad kaadh haysataan. Uma hiilin kartid haddaadan kaadh haysan, cidna uma hiilin kartid.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida qurux badan ee noo soo dhowayseen, fardihii ay nagu soo gelbiseen kilomitirka iyo dheeraadka waa dheerayda dhulkii kaleenu soo maraynay. Waxaa kaloo dheerayda waxaad tidhaahdeen hal qof laguma jiro xisbi keliya. Qorilugudna hal qof baa ku soo arkoo inuu cid baa lahay, hal qofoo keliya cajaayib baaba leedihi.
Koobka Kulmiye berigaa sida barina maanta waxaan koobka sii siinayaa Coodanle, fardaha, quruxda, dadka Coodanlaa sii siinaya. Ha la dadaalo, dumarku weliba ha dadaalaan, dadka ha soo saaraan, ha ciidamiyaan, ha soo kiciyaan, odayaasha ha soo kiciyaan, dhallinyarada ha soo kiciyaan.
Magaaladan waxaa la rabaa iyo degmada ay ka tirsan tahay Qorulugudna waannuu soo sheegnay, kuwo kalena waannu ku noqonaynaa in aad iyo aad iyo aad diiwaangelinta loo galo. Waxaa magaaladan maanta soo saaraya cod muddo karihi inuu soo baxo. Ballanteenna iyo go'aankeennu waa mid, waa diiwaangelinta, sow maaha?
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida ballaadhan, kalgacalka leh, niyad samida leh ee reer Coodanle noo soo dhoweeyeen.
Deegaankan Coodinle waxay isugu xigaan waa Xadharag, waxaa ku xiga Buuhoodle. Dad isku mid ah oo Ilaahay isku tolay oo dhaliya dhasheeda weeyi. Baryahan dambe si ay wax noqdeenba colaadaha ka jira carrigan, insha Allaahu nabad waarta ayaa deegaanka ku dambayn doonta. Ta dardaaranka Coodanle, wixii aadna farteen waa guntannay. Intan iminka wixii la qaban karo waannu qaban ee fudud, waxa kalena farrintii aadna farteen waa noo guntananaysaa, waannu daba joogi.
Iyadoo bulshada deegaanka Coodanlena ay faras guddoonsiiyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye markii ay munaasabadda ay ku soo dhoweynayaan ay dhammaatay. Deegaanka Balli Calanleh ee gobolka Buuhoodle ayaa ka mida meelaha madaxda sare xisbiga Kulmiye ay kala kulmeen taageerada xoogan ee xisbiga bulshada deegaankaasi ay ku taageersan yihiin, iyagoo madaxduna bulshada ku wacyigeliyey inay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha. Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo haweenka iyo xildhibaano ayaa sharaxay qiimaha safarkani uu ugu fadhiyo bulshada deegaankan.
Waftida qiimaha leh waxaannu leenahay ku soo dhowaada magaaladii Ballacalan leh oo ah magaalo taariikheed.
Waa tiradiinnii meel aad joogtaanba waraaqda qaataan idin leeyahay, miyi iyo magaalo.
Laab, qalbi, niyo, dhiigga wax haryaalaha raaclamada inaan ku soo dhaweynayno. Waxaannu filaynaa waxaanaa horeba wa.
Codkii ugu dambeeyey ee magaalada Ballicalale ee doorashadii madaxtooyada uu madaxweyne Axmed Siilaanyo ka hela 1700 oo cod.
Meeshii laga doortay xisbiga Kulmiye, dadku maantana diyaar bay idiin yihiin in ay mar labaad xisbiga Kulmiye ay soo doortaanna diyaar bay u yihiin.
Cabdikariin Xinif oo ka mida saraakiisha sare xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, iyo murashaxa xisbiga Kulmiye ee jegada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada deegaanka Balli Calanleh ugu baaqay inay si mugle isku diiwaan geliyaan.
Madaxweynaheenna Axmed Siilaanyo oo in badan aynu la soconnay, haddii maanta uu yidhaahdo waan sharaxanahay, maxaynu yeeli lahayn? Waynu dooran lahay, sow maaha? Somaliland intuu isdhex taagay, Somaliland intuu isdhex taagay oo baadhay ayuu is yidhi dadka yaad kaga tagtaa oo yaad ku aamintaa oo yaa raadkaagii halkii ka sii qaadaya oo yaa wax ku kordhinaya oo yaan taariikhdaada aasaynin oo yaan taariikhdaada dafiraynin. Muusuu inagaga tegey.
Ninka maanta isdiiwaan gelin waaya iyo gabadha isdiiwaan gelin weyda, waxaa laga yaabaa 10-ka saacadu sannadood ee soo socda inaanu xuquuqba lahayn uu isdiiwaan geliyo.
Waxaynu soo baahannahay taariikhda aya waxaa dhacay, raggaa ku dhintay iyo waxaa tegey, maxaynu u qaban karnaa? Marka hore waa duco in Ilaahay u naxariisto. Aragtidii ay lahaayeen ee ahayd innaguna aynu u dagaalgalno wax dhintay, wax noolaaday, wax dhaawacmoba, cidhibteenna dambe iyo carruurteenna iyo kuwa inaga dambeeyaa nolol fiican ha helay. Inteenna nool ee qoladeedii weliba mas-uuliyiintii jawaabda ahayd ay ugu weyn tahay, haddana xisbiga ka mas-uula ama madaxda qaran ka mid ah, waxaa ina saaran in riyadii iyo fikirkii dadkaasi ay u dhinteen ee u dhaawacmeen eaynu dhammaanteed doonana aynu hirgelino. Waa maxay? Waa in aynu ubadkeenna dambe nolosheenna nolol ka wanaagsan u samayn.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Buuhoodle.